Wallahi horta ciyaarta waxay u eg tahay sidii tii Liverpool oo 1-0-kii 1-0-ka. Marna waa lisleeyahay Arsenal waa soo laaban kartaa, 1-0 kale kusoo laabay.
Iyadoo meel gabagaba maraya kulamada Champions League ee semifinalaha, kulan xalay dhex maray Arsenal iyo PSG, Arsenal lagaga adkaaday 1-0, ayaan waxaan wax ka weydiinay ee dhallinyarada Muqdisho kulankan waxyaabaa laga firi kara lugta labaad iyo sidoo kale kulanka weyn ee caawa Inter iyo kooxda lagu magacaabo ee Barcelona ku dhex maraya gegida ee kooxda ee markaa Barcelona, waxyaabaha ay u rajeynayaan iyo cidda ay saadaalinayaan sanadkan ay u muuqato inay ugu cadcaddahay Champions League.
Waa dhowaha, magacayga waa Liibaan Xasan Cabdi. Waa ku jiifnaba Arsenal in lagu dhego diyaara u ahayn anaga. Wallaahi khibradda Luis Enrique nin waxaa waaye soo jabay oo Barcelona ku soo jabay oo shaxda fahansan. Marka Artetana way ku cusubtaa Arsenal booskaas inuu la imaado. Marka khibraddaas iyo wuxuu isku helay team oo isku wada xiran. Sanadkaana PSG loomaba geli karaba. Wallaahi dhanka weerarka aad looga wanaagsanaa, sababtoo xalay kava maxaa la lahaa ninkan Martinelli iyo Bukayo Saka fursado badan oo shan gool ay heleen, waa ku quweysteen. Marka waaba ninka ku soo baxday PSG xalay, ninka dhiigga u shubay. Wallahi horta ciyaarta waxay u eg tahay sidii tii Liverpool oo 1-0-kii 1-0-ka. Marna waa lisleeyahay Arsenal waa soo laaban kartaa, 1-0 kale kusoo laabay, laakiin anaga waxaa waaye Arsenal waa la jiifnaa, ma fahanta? Wallahi horta niyo ani horta Real Madrid aa taageeraa. Super Cup Spanishkana waa iga qaaday, La Ligana waa taagtaag dagaala diyaar onaa lugta dhima, ma fahanta? Marka caawa Interaa saaranaa niyo, ma iskharinaayo. Inter iyo Barcelonana taariikhdooda hore waxaa filaa laba mar inay Champions League isku arkeen, marna group, marna waqtigii Mourinho, labadana Interaa soo baxday. Tan caawana 2-1 Intera ku badinaysa.
Ma isdhehaynin Arsenal, waxaa isdhehay xalay inay badinayso. Haydo gurigeeda joogta inay badinayso amlila. Horta ciyaarta maanan daawanaynin, laakiin awoodda waxaa isla isdhahayay Arsenal inay badinayso. Horta labada kuna caadi horta xalay si fiican ay u ciyaareen, way isweerareen, laakiin horta badiskana waa labada dhinac waa qoxun baa badin leed, moogtahay. Arsenal iyadoo gurigeeda joogtay in laga badiyana waa waxaan u malaynayaa inay soo laaban doonto insha Allah. Lugta kale Arsenal in la soo laabanaysa rajeynaa.
Kulanka caawa Inter Milan iyo PSG.
Waxaa aad aad u jeclaa Arsenal iyo Barcelona inay final. Waxaan rajeynayaa inay Barcelona soo baxdo. Kulankan horta waxaa filaya inay Barcelona soo baxdo. Barcelona iyo Arsenal rabaa inay final iskugu imaadaan oo ciyaar aad iyo aad u macaan aad daawano.
Arsenal waxyaaba badan aan ka qaldanaa kodhe. Mideeda kalena waxay tahay kulanka cawada aan ka hadalno. Kulanka cawada Barcelona waa laga badinaa. Falsafaday ku dheelaysa Inter Milan caadi maaha. Tababaraan Inter Milan wuxuu keenay inuu daafacyada dhaqaaqa oo dhex dheela oo dhexdana oo daafac ciila dhooda. Adi 2-1 ay ku dhamaan kartaa Inter. Interaana ku badanaysa koobka. Interaa ku badanaysa. Waxaa ogaa inay soo garaacday kooxdan oo Germany ka dhisan oo Bayern Munich oo weerarkeedana aad u xoogan yahay ee meel soo saartay. Barcelonana way ku dareedaa.
Xale macnaha wax badanaa naga qaldanaaye, tababaraha wax ka qaldanaa xale, maadaama noo waa soo laabanaynaa kulan kalaa soo laabanaynaa.
Kulankaas meeqa isleedahay way ku badan kartaa?
Saddex yaalaha u badanaynaa.